Kan wuxuu leeyahay ama weydiiyaha sideedaad: lacag qabiil lagu caynaayo ma bixin karaa, sida lacagta geemka lagu ciyaaro aaladan TikTok la yiraahdo ee social media? Waxaa jira waxyaabahan soo kordhay waayahan dambe, laba qabiil, laba qof baa waxay kala matalaan laba qabiil, qofba qof kale qabiilkiisa oo caynahayaa. Dadkii marka taageer qofba qabiilkiisa wuxuu leeyahay qabiilkaaga difaaco, lacag baa lagu bixinayaa. Bishii hore 200,000 lacagaa ku baxday arrin noocaasa. Lacagtaas marka qof baa qaadanaya, qofkii raaya lacagtaas ma xalaal baa marka?
Isaga ficladii loo daaya taas oo in meesha lagu soo qoroba maahay. Waxaasu xaaraam, weliba hal xaaraamahoo dhow ma ahane, waa xaaraamyo iskorkoray, xaaraamyo fara badan oo iskorkoray. Cayda muqaabalkeeda aad wax ku qaadan waa xaaraam, fitanka aad samaynaysa waa xaaraam, ijtimaacigan iyo ururkan loo samaynhayo oo cisyaanka Ilaahay layskugu guruubsanhayo waa xaaraam. Waxa weeye lacagtaas adiga bixiyana naar baad yaad kasbatay, midka urursadana naar buu urursaday. Waxay ka xun tahay tii la odhan jiray meherulbaqyiga ayay ka xun tahay. Waa wax xaaraama oo fog oo fog oo fog oo fitana oo qofka midka bixinhaya iyo midka qaadanhaya labadaba toobaday ka toobad keenaan weliba ay ku adkaanayso. Haddii caawa cayadaa aad samaysay qof goosto oo meel la aado, xitaa haddaad adigu waxbaa laga saaraa meeshaa la odhanaya, aad maqlaysaa meeshaan makaanka shaydaanka ah, haddaad hadda adugu xitaa ka saarto oo kuwa goosteen awal oo kuwa kale kasii goosteen oo kuwa kale kasii goosteen, inta waxaas adigu aad lugta ku lahayd ay jirto, xaaraamtii waa kugu soconaysaa. Saacad walba xaaraamtii waa kugu soconaysaa. Kow, qof kasta oo ciddaas adigu aad wax ka sheegtaana qaadif baad ku tahay, xasanaadkaagaa la siinaya. Ma waxaad samayn kartaa inaad tiraa reer bani fulaan oo dhan hay cafiye? Maya, bani fulaankaas aad ka qayb noqotay fidnadaas, ilaa man dacaa ilaa dalaalatin baa tahay. Adigaan meesha sameeyey iyo intaan aad guruubaysatayba, waman dacaa ilaa dalaalatin kaana lahu min alithmi mithla aathaami man tabicahu. In alla intii waa waraydaa kula tiri iyo intii kula daawatay iyo intii kula qososhay dembigoodiiyo kalaad geli, intaana qof walba dembigiisa waa u gaar. Adigii meesha sababta u ahaa iyo intii lacagaa bixisay iyo intii hawshaa u ahaa guruubka u ahayd, in alla intii qurunkaas dembigaas wax ka gala oo dhan baa iyagii ayay yeelanayaan dalaalkaas aad adigu u ahayd sababta oo qofkii abuuray ee arrintaas aasaasay aad ahayd. Marka wax badan baa u yaalla dadka waxaas isticmaala, wax badan oo aan ka dhammaanayn oo masiibo ah oo dunuub ah ayaa u taalla. Iftiraha, been abuurka, kidbigooda weliba maaha kidbi caadi ah, waa jirta ama boqolaal sane waa kuu socdaa dembigii. Kaana lahu min alithmi mithla aathaami man tabicahu, taasaa ku daba taalla. Wallahu aclam bisawaab.